بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أيها الإخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalqadeennan maanta oo ka mid ah xalaqaadkii iyo fadhiyadii inoo soo taxnaa ee aanu kaga maartay qeyb qaadanaynay fahamka Qur-aanka Kariimka ah, gaar ahaan mowduuca inoo socday oo ahaa alamthaalu fi lqur'aani alkariim, tusaalayaasha Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka Kariimka inoogu soo qaaday faraha badan ee mowduucada kala duwan ku saabsan oo aynu daba soconnay. Ilahayna aan ka baryayna subxaana wa tacala inu na fahamsiiyo oo aanu ku intifaacno. Ilahayna subxana wa tacala uu tilmaamay kuwa uu fahamsiiye inay yihiin kuwa cilmiga leh. Mithaalka maanta insha Allahu xalqadeennan aynu kusoo qaadan doonaa waa mithaalka iyo tusaalaha lixaad ee Qur-aanka Kariimka marka kor laga soo bilaabo ku jira. Wuxuu ku saabsan yahay amba uu ku jiraa aayadda Qur-aanka Kariimka ah ee Suurat Albaqara 264. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: famathaluhu kamathali safwaanin calayhi turaabun faasaabahu waabilun fatarakahu saldan laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabuu wallahu laa yahdi alqowma alkaafiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tusaalahan usoo qaatay inuu inoo tilmaamo dadka maalkooda bixinaya ee maalkaasi aan u bixinin Ilaahay dartii u bixinaynin, u bixinaya inay istusaan oo dadka markaasi ay yani sumcad kaga doonaan, sadaqadooda say u baaba'ayso iyo khasaaraha markaasi ay mutaysanayaan. Waxaa la mid ah kuwa maalkooda bixinaya ee marka hore u bixinaya Ilaahay dartii, laakiin marka dambe baabi'inaya ee ku baabi'inaya bilmanni waaladaa, inay qofkii wax siiyeen umana sheegtaan, amba had iyo jeer maaragtay ay yidhahaan waxbaan ku siinay, ku celceliyaan, iyo inay amba ku dhibaateeyaan oo qofkii maaragtay yani ay iyagoo qalbigiisii dhaawacay ay markaa wax siiyaan, amba hadal xun u raaciyaan, amba weji xun u raaciyaan, amba si kale u dhibaateeyaan. Ilahay baa muuminiinta wuxuu leey tabaaraka wa tacaala: laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas walaa yu'minu billahi walaa bilyawmi alaakhir famathaluhu kamathali safwaanin calayhi turaab. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala: mu'miniinay, maalkiina sadaqadiina ha burinina. Laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa, ha ku burinina sadaqaadkaa bixinaysaan mana sheegasho ama tar sheegasho. Qofkii aad wax siiseen hadisha u tar sheegato oo taa miyaanan kaa ku siino, miyaanan kaa ku siino, miyaanan kaa ku siinin, waa tar sheegasho. Qofku raalli kama aha waxaa la siiyey in lagu soo celceliyo maanta lagu tar sheegto. Hadduu qofku sidaa yeela sadaqada bixiyeyna, sadaqadiisa way buraysaa, way ku buraysaa. Ilahay agtiisa waxba kuma laha, way burtay, isagaa baabi'iyey. Bilmanni waaladaa. Aladaa waxa weeye waa dhibaatayn. Dhibaataynta waxaa ka mid ah inaad qofka muxuu ahaye markaad wax siinayso hadal xun raaciso oo maanta yani qalbigiisa dhaawaca, inaad ficil xun raaciso amba weji xun raaciso, inaad muxuu ahaye yani dacaayad iyo amba wax lamida maanta propaganda u raaciso. Waxaa ka mid ah muxuu ahaye inaad wax uu ku dhiban yahay siiso. Matala reer miyiga waxay caado u leeyihin baa la yidhahdaa, qofka kugu dhiba waa lagu dhibaa bay dhahdaa. Yani waxa weye qofka maali sii, xoolay sii, xoolay sii dhahda, neef hawl badan oo keliya la siiyaa bay dhahdaa. Neef keliya hawl badan ayaa loo xidhaa, deedna kaxayse baa lagu yidhahdaa. Gidiga maalinta marna xaggaas u dhufanaya, marna xaggaas u dhufanaya, aduu ku dhibay, adiguna ku dhib baa la yidhi. Waxa weeye waa kaa meeshaa sadaqadi kuma jirto, waa dagaal. Ilahay subxana wa tacala wuxuu yihi: ha burinina sadaqaadkiina, ha ku burinina bilmanni waaladaa, tar sheegasho iyo dhibaatayn. Waxaa Ilaahay taa ku mithaalay subxaana wa tacaala: kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas. Kaa intuu Ilaahay dartii u bixiye laakiin ku dhibaya ama ugu tar sheeganaya, wuxuu la mid yahay mid marka horeba aan Ilahay dartii u bixinin, riyaa iyo sumcad iyo maat yani wejidoon u bixiyey.
Kaa sidai sadaqadiisa u buraysa muraayiga ah een ikhlaaska ku bixine, Ilahay dartii aan uga jeedin, ha la maqlay ha lagu ammaano u jeeday, kaa sadaqadii uma laabna, way baabaaday. Waayo Ilahay waxba uma dhiibin subxaana wa tacala. Ana aqna shuraka can shirki ba Ilahay subxana wa tacala yidhi, faman ashraka macii gayri taraktuhu wa shirka. Cid wax laysugu daro waan ka qaniisana ba Ilahay subxana wa tacala. Cidda cid wax igu dartaa ha u doonato cidda igu dartay, anigu ima haya ba Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Marka kaa muraayiga ahi ee istuska wax ku bixiyey, sadaqadiisu say u burtay ee loo hubo, ayaa waxaa u buraya ka Ilaahay darta u bixiyey laakiin dhibaatada ka dabageeya. Dabeedna Ilahay subxana wa taala mithaal uu bixiyey. Marka kaas Ilahay dartii aanu bixinay muraayiga ahoo Ilaahay aan rumaysnayn, aakhirana aan rumaysnayn, siduu maalkiisa u baabi'iyey ha isaga baabi'ininaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Mithaalkiisu waa maxay? Ilahay baa sheegay subxana wa tacaala: famathaluhu kamathali safwaan. Tusaalihiisu, sadaqadaa uu bixiyey tusaalaheedu waxay ka dhigan tahay kamathali safwaanin, sidii dhagax muxuu ahay malaasan oo aan ciid iyo meel wax ka galaan lahayn oo siman amba salam ah, calayhi turaabun, oo ciidi dul taaltaallo, oo ciiddaasi la moodayo dhagaxaasi inuu maarata yani yahay meel wax laga beeran karo. Matalan dhagax siman oo sallax oo dhulka ku jira oo aan muuqanayn laakiin ciidi ka sarreyso, oo la moodayo meeshaasi muxuu ahaa yani zarac ka bixi karo, ayaa Ilahay ku mithaalay subxaana wa tacaala. Calayhi turaabun fa asaabahu waabil, dabeedna roob xoog leh uu markaasi meeshii helay ku dhacay, dhagaxii ku dul da'ay, fatarakahu saldan, oo dabeedna uu ka tegey amba uu maarata ka qaaday roobkaasi dhagaxii oo soo baxay oo siman oo wax alla wax ciido dultaale aanay jirin oo maydhay ayuu kaga tegey. Saasay ka dhiganta ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Bimacnaa mithaal hore waxaan kusoo maray qofka Ilaahay dartii u bixiyey ee ikhlaas u bixiyey, sida Ilaahay ugu barakaynaya subxaana wa tacaala markii haruurka ahaa ee dhulka lagu riday, ee geedka soo saaray, ee toddobada madax bixiyey, ee madax kasta 700 baxba bixiyey. Waxa weeye ardul khasba, dhul barwaaqo ah ama dhul yani ciid wanaagsan ayuu ka baxay. Waa ikhlaaskii iyo daacadnimadii ayaa Ilahay ku shabahaya subxana wa taala dhulkaasi barakaysan ee maarata yani midhka barakaynaya hadhulka ah. Kana bilaa niyad buu ahaa, amba niyad xumo ayuu markaa yani ayuu maalku bixiyey iyo istusnimo, amba dhibaatuu ka dabageeyey. Waxaa Ilahay ku shabahay subxana wa tacaala sadaqadiisaasi inay la mid tahay dhagaxa amlaska ah ee siman ee aan meel dalosho lahayn, ciid yaroo dul taalla oo ciiddii roob ku da'ay xooggani. Waxaynu garanaynaa roobkaasi inuu maydhayo oo dhagaxii oo saafiya soo saarayo, sidaasna ciiddii meesha taali lagu waayayo. Sida ciiddaa yare ee khafiifka ama roob ku dhaco ay u masaxanto, ay u baaba'do, ayaa sadaqadiisa ay u baaba'aysaa. Hadduu ismoodayay inay waxu yaalaan, sida ciiddaasi na indhaha ugu muuqatay ee dhul loo moodayey ayay ka dhigan tahay inuu moodayay in meesha waxu yaalaan. Sida ciiddaasi u baaba'day ee dhagaxii usoo baxay ayay ka dhigan tahay muxuu ahaa yani hadhow sida waxu waayayo iyo sida markaas yani uu u lugo-ayo. Mithaalka Alla subxana wataala bixiyey, waladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa'an xataa ida jaahu lam yajidhu shay-an wawajada Allaha cindahu fawafaahu xisaabah. Mithaalka Ilahay meel kale ku bixiyey subxaana wa tacaala, yani acmaashoodoo dhan inay maaragtay la mid tahay dhalanteed, waxaad biyo moodo haraa qofka haraadani uu biyo moodayo, markuu soo gaarna uu waxba waayayo. Waa lugooye weeye acmaasha aan Ilahay dartii loo qaban, salaad ha noqoto, sadaqad ha noqoto, wax kasta ha noqoto, soon ha noqoto, mar haddaad Ilahay dartii ka ahayn waa dhalanteedkaas. Waxaad moodaysa inay wax ku yaalaan, inaad camal shaqaystaas moodaysa, laakiin waxba kuma yaalaan. Waxaa la mid ah wixii aad dhibaato sadaqada dhibaato ka dabageyso, iyana waa la mid, waxba kuma yaalaan. Ilahay subxaana wa tacaala markaas mithaalkan Allah subxana wa taala uu soo qaaday laba weji ayay culimadu u fasireen. Wejiga kood waxa weeye in loola jeedo mithaalka muraa'iga loola jeedo, almuraa'i, oo laisku shabahayo kan istusnimada wada iyo dhagaxan amlaskaaba laisku shabahaya. Taa macnaheed marka wuxuu noqonayaa yacni kan maarata muraa'iga ah ee istusnimada wada, sida dhagaxani u adag yahay ayaa qalbigiisuna u adag yahay, oo qalbigiisu waxa weeye sida dhagaxaas oo kale, sadaqadiisuna waa sida ciidda ayara dultaala dhagax oo kale. Mithaalkaas tafsiirka Sacdi, tafsiir Sacdi ayaa maarata saas uu ku fasiray. Waxaa kaloo maarata yani Dandaawi baa isaguna saas leeg ayaa u fasiray, oo maarata isaguna waxaa loola jeedaa muraa'iga ayaa dhagaxa loo ekaysiinaya.
Waayo muraa'iga ayaa Ilahay wuxuu ku shabahay kii xoolaha maarata yani maniga iyo ka dabageeyey waxtarka tarsheegashada ka dabageeyey. Muraa'iga hala mid noqonin baa lagu yidhi. Muraa'igu haddaba noocuu isagu la mid yahay, wuxuu la mid yahay dhagaxa engegan, qalbigiisa engegan. Sadaqadiisuna waxay la mid tahay ciiddaa yar dul taalla ee dhalanteedka la moodaya in ciidi meesha taallo, ee marka roob helo ay xaqiiqadu soo baxayso meeshana dhagax tahay, saasoo kaley tahay. Mithaal maarata yani tafsiir labaad baa jiro in loola jeedo muxuu ahaa yani kan wax dhibaataynaya ee sadaqada wax ku dhibaya iyo kan muxuu ahaa yani ka dabageynaya tarsheegashada inay la mid yihiin sadaqadoodu sida ciiddaa yara duulaysa oo kale oo ay iska baabi'iyeen, oo marka aanay ardu khasba aanay ku taagin, sidii kii mu'minka ahaa dhul barwaaqo ah maarata midhkiisa hadhuudhka uu ku riday oo geedku uga soo baxay lagu mithaalayay, ayaa kuwan waxaa loo mithaalayaa inay sadaqadoodii iyo iniintii ay beerayeen ay dhagax dul dhigeen, ciid yar maarata yani ay dhalanteeda hor dhigeen, ciid yar roobku qaaday, dabeedna aanay wax laga soo baxay aanay jirin. Si kastaba ay maarata labada tafsiirka doonaan qaadane, waa mithaal cajiiba oo runtii aad iyo aad inoo sawiraya, inoogu sawiraya xaqiiqada marka maarata yani Ilaahay dartii aan wax loo bixinaynin, ee qofka wax bixinaya uu uga jeedo ha lagu maqlo amba ha lagu sheego amba ha lagu arko amba ha lagaa sheekeeyo iyo wax lamid ah, amba uu uga jeedo muxuu ahaye qofkaasi hadhowaad kaga badsatide maanta siiyo berrita kaga badso, iyana Ilahay darteed maaha. Waxaa maarata iyadana lamid ah saa Ilahay ku shabahay subxaana watacaala ruuxa intuu bixinayo yani dhibaato ka dabageeya ee hadal xumo iyo afxumo ka dabageeya, amase u tar sheegta haddii jeer qofkii hebel weliga waxaa ku siiyey ma garanaysa, hebel anigii waxaa ku siiyey, maalin walba miyaan ku siinaya, maantana miyaan ku, yani waa tarsheegasha weeye. Waxyaalaha caynkaasoo kale ah sadaqada in laga ilaaliyo ayaa markaasi waajiba si Ilaahay subxana wataala kugu barakeeyo. Haddaad wax bixinayso oo maal kaa baxayo oo lexjeclaada aad la dagaalantood maal bixinayso, waa in maalkaasi khaanad kale kuu galaa, waa inuu kuu galaa khasnadii Ilaahay subxaana watacaala. Maalina aad maaragtay baahan tahay waa inaad heshaa. Haddii laakiin adduunkana uu kaa baxo, aakhirana aan waxba kuu oolin, dee waa khasaare weeye, maarata khasaare laba jibaaran weeye. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabuu, kuwaa muraa'iinta ee munaafiqiinta ah ee maalkooda saasi maata u bixinaya ama dhibaatada ka dabageynaya, wixii ay shaqaysteen ee ay lahaan waxba idiin meel yaalla wax ka mid oo awoodi karaan ma jirto. Ilahay leeyahy subxana wa tacala, yani waxba ma hayaan, wax alla waxay u imanayaan ma jirto oo meesha ay ugu imanayaan oo aakhira ay ugu tegayaan. Wallahu laa yahdi alqowma alkaafiriin, kuwa gaaloobayna Ilaahay ma hanuuniyo subxaana wa tacaala. Qofka haddaanu qalbigiisu iimaan ku jirin oo kufri amba ha cadaysto amba ha qarsado ee uu kufri gaalimaada qalbiga kaga jiro, Ilahay hidaayadda ma waafajiyo tabaaraka wa tacaala. Ilah waxaanu ka baryana tabaaraka wa tacaala inuu naga dhigo kuwa camalkooda ikhlaas ku dara ee Ilaahay subxana wa tacala camalkooda u aqbalo ee sadaqadooda Ilaahay barakeeyo. Waa inaynu fahnaa amhiladan. Labada tusaale way isku xigaan walaalayaal. Tusaalaha hore aynu soo qaadanay ee dariskeena hore ku jiray oo ah qofka Ilahay dartii subxana wa tacala wax u bixinaya sida Ilahay ugu barakeynayo, iyo qofkan maarata Ilahay dartii aan u bixinaynin sida Ilahay uga baabiinayo. Labaduba waa laba shay ama laba xaaladood oo ina soo mari kara. Qofku markaa mu'minkaaba loo baahan yahay inuu aad iyo aad uga taxadiro markuu wax bixinayo. Maxaad uga jeedaa? Su-aashaa isweydii mar walba, maxaad uga jeedaa markaad wax bixinayso? Yabaah baa qaatay, waxaa la bixiyaa la yidhi, waxa aad bixinaysa maxaad uga jeedaa? Isweydii naftaada, weydii intaad bixinin. Haddii riyaa iyo istus iyo halagu maqla ay ku jirto, waxba ha bixinin. Hadda mar kale oo qalbiga aad soo daweyso ood Ilahay dartii maaragtay niyaddu kaa tahay, saa u bixiyo, la soo xisaabta naftaada. Laakiin dadka raaciya ha lagu arkay, wallahi hebel baa intaa bixiyey maarata ha lagu yidhaahdo, saxaafadda ha lagugu qoro, maarata ha lagu sheego, wax alla waxay qiimo leedahay ma jirto. Ilahay saxo kuma lihid. Marka arrinkaasi ha laga feejignaado, maarata camaasha oo dhan niyadda ha laga saxo. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu anfaco Qur-aanka kariimka ah, amhilada iyo tusaalayaasha qiimaha badan Allah ina fahamsiiyo, kuwa gartana Ilahay wax ka dhiga subxaana inaga dhiga subxaana wa tacaala. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.